Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa shicibka Somaliland meel kasta ood joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Salaan qaali ayaan idiin soo diraya. Waxaan idinku hambalyeynayaa dalkani yar een aqoonsi haysan ee mar dhoweyd ka go'ay Soomaaliya, dimuquraadiyadda meesha uu ka gaadhay. Dimuquraadiyadda aad gaadheen, heerka aad maraysaan baan idinku hambalyeynayaa. Africa model baad u tihi. Waddamadan Afrikaanka amba Geeska Afrika amba Africa dhammaanba dimuquraadiyaddaad haysataan waddan haystaa uu yaryahay. Waddamada dunida ku nool intii wanaagsanayd baad ka soo qaadateen dimuquraadiyadda. Haddii aad heli lahaydeen dowlad fiican oo transparency ah oo accountability leh oo lala xisaabtami karo oo wixii dalkan soo gala dadweynuhu la socodsiin karaysa, mar hore ayaad aqoonsiga heli lahayd. Infrastructureka dalka dhisaysa, wadooyinka, dhakhtarada, iskuullada, laydhka, biyaha, intaa ka adag uunbaad u baahantihiin. Idinku wax kaloma baahan, idinkaa shaqaysanaya, idinkaa gaadhsiinaya waddankiina si alla sida aad doontaan. Waddamada Geeska Afrika iyagaa iminka ugu horeeya, baayac mushtarkana heer bay ka gaadheen. Waa run, waxaan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baad u shaqaysateen, laakiin waxaa idinka maqan dowladdii idin hoggaamin lahayd. 7dii sano ee ina dhaafay waxaa waddanka haystay dowlad budhcada oo dalkii iibisay oo wax walba xaraashtay, iskuulladii xaraashtay, dhakhtarradii xaraashtay, station booliiskii xaraashtay, iskuulladii dumarku wax ku baranayeen, women's clubkii xaraashtay, airportadii xaraashtay, boorkii Berbera xaraashtay, oo wax walba iibinaysa oo lacagaynaysa oo meesha ay u ordayaan ay u guurayaan la garanayn. Waxbay urursanayaan. Waxay ogaayeen waxaan maanta dhacayay oy arkayeen. Markaasay weliba soo joogaanay leeyihiin halana doorto. Maxaa laguu dooranaya? Ma tuugaa laguu dooran? Ma boobbaa laguu dooran? Ma budhcadnimaa laguu dooran? Ma xaraash aad xoolihii ummadda xaraashaysaa laguu dooranay? Ma qabyaalad baa laguu dooran aad dadkii kala qaybinayso ood reer walba dhabar ka taabanayso? Maxaa laydinku dooranaya? Waxa quri ee laydinku xasuusan karaa maanta maxay tahay? Kulmiye. Kulmiye waxaa lagu xasuusanaya dalkoo dhan buu iibiyey, dalkiibuu xaraashay, xataa wuxuu xaraashay saliiladihii dadku wax ku iibsanayeen, meel walba wuu xaraashay, dhakhtarradii waa la xaraashay, iskuulkii women's clubka dadka xugban hodheel baa laga dhigtay. Wax alla wixii guri Soomaaliya ay ka tagtay ee dadkan ay lahaayeen waa la xaraashay, wax alla wixii aasaar dalkan ay lahaayeen waa la iibiyey. Maxay ku doonayaan markaa maanta? Maxay ku raadinayaan oy doonayaan inay ku soo noqdaan? Ida waxa maydaan dhig, maxaad hambayseen? Ma sharaf baad leedihiin? Sharafna ma lihdina, karaamadna ma lihina, dadnimona ma lihdina, damiirna ma lihina. Wax allo wax la idinku hagordo maanta oo dadka la hor imanaysaani ma jirto. Waddanka oo dhan baad wada xaraashteen. Intaa waxaa ii dheer, aniga waxaa ii dheer, waxaan rabaa inaan maanta la hadlo reerka anigu aan ka soo jeedo, beesha aan ka soo jeedo ayaan rabaa maanta inaan la hadlo. Waad aragtaan Kulmiye halka uu mariyey Somaliland. Waxba idinkuma aydaan hayno, wax laydinka xaraashaayey ma jirin oo waxba dhulka kama dhisnayn, dhul iska bannaan oo iskaga nooshiin bay ahayd. Laakiin waxaa dhacay wax taa ka duwan. Dadkii baa la iibinaya, dadkii baa la xaraashayaa, miisaan baa loo qaatay, waa la miisaamayaa. Ilmaha yar, islaanta, odayga, dhammaan qof walba $31 bixi baa layidhi. Meel walba waa laga soo qaqabanayaa, waa la soo ururinayaa si loo miisaamo dadka. Dadkii bini aadankaa baa la iibinayaa. Gibir wax la idhaahdo, cashuur baa laga qaadaya. Qofkii socda ee xoolihiisii wata ayaa la cashuuraya. Maxaa idinku dhiban maanta idinka? Maxaa tala inoo ah innaga reerkeenna? Maxaa tala u ah beesha Ciise? Maxaa tala inoo ah? Kulmiya tuuna gaadhsiyood ogtihiin, dadkeennii uu dilay, xabad buu la tegey. Saylac 9 qof buu ku dilay oo xabad ku dhiftay. Lughayo dadkii u barakiciyey, dadkii wada deganaa oo isku diray, idinkii reerkii kala wada deganaa ee abtiyaasheena ha uu isu keen diray, dhabarkay ka wada taabteen. Mid walba qoryaha loo dhibo, reer kalaa la yidhi dagaal baa iyaa idinka dhexeeya. Nabad waa loo diiday dadkii. Horumar ma jiro. Dhaqaalaha ka soo baxa Low iyo Caddo Hargeysuu inoo dhaafa. Waddada yaree cashuura ee 2da kilomitira ee markaan anigu dhashay ilaa maanta waa sidii. Dadku horey u socdaan, laakiin inagu dib baan u soconnaa. Dhakhtar ma lihin, iskuul ma lihin, waddo ma lihin. Dhaqaalaha dalkana wax inaga soo noqdaa ma jiro.
Meel walba sidaasaan ku nahay. Toddobada goobood iyagaa inagu haysta, lixda goobood iyagaa inagu haysta. Nolol iyo nafaqo midna toona inooma ogola. Markaasayna xaraashayaan, weliba waxay naga qaadayaan gibir, baad bay naga gurayaan. Qof kasta oo nool $31 bay ka qaadayaan. Dhibaatada uu inoo geystay ma yara innaga. Somalilaanta kale way xaraashayeen, dhulkay xaraashayeen, laakiin dadka ma xaraashin. Innagase dhulkii baa dadkii baa la xaraashaya. Wixii dalka ka soo baxa, meesha degmada ka soo baxana shilin naguma soo noqdo. Meel walba shirkadaa la keenay, baddii shirkad baa joogta oo kalluumaysigii, wax walba. Gobolka dhan ee aynu degannahay nin quroo mas-uula kuma lihin, 20 baa jooga, hal qof oo mas-uula kuma lihin innagu. Waa layna qabsaday, beel beel kale qabsatay baa nahay, Kulmiya qabsatay baa nahay. Halkii ugu hoosaysayna gaadhsiiyeen. Maantana waxaan arkaya qaar durbaanka u tumaya. Meesha lagugu dhibo waa laga guuraa. Meesha dhibaata kugu ninka muslimkaa amba mu'minkaa god laba jeer laguma wada qaniino. Kulmiya uu ina qaniinay, uu ina diirtay, uu ina saray, wuxuu noo reebay ma jirto. Dadkeennii buu cashuur ka qaadaya gibir, waxaynaan weligeenna soo gelin. Anigu Saylac baan ku dhashay, Lawi Caddo waan mari jiro, Jabuutaan tagi jirnay, Faransiiskii kaadhar baan lahay, dhanmadu la idhahdo, warqado baan iska lahayn dadka oo dhan. Waan iska geli jirnay, waan soo bixi jirnay, waxna cashuuraya ma jirin. Maanta se kama tallaabi kartid, magafayaal baa la keensaday, dhiiggiinni baa laga baayac mushtaraya. Inaad isxoraysaan weeye maanta, maalintiinni weeyaan. Dhibaatada in Kulmiyeenna soo gaadhsiiyey reerkan abtiga ahayn een wada deganeen Saylac ee Ilaahay nagu wada abuuray een meel walba wada deganeen ayay isku keen direen oo dagaalna dhex geliyeen. Dhibaatada inoo geysteen ma yara. Waxbarasho la'aanta, dhakhtar la'aanta, waxa inaga daran dhibaatada ay mentally inoo geysteen ee dadkii walaalaheena wada noolee nagu direen ayna kala qaybiyeen. Maxaa maanta markaa tala? Ninka Ciise ee yidhaahda Kulmiyaan u shootaynaya amba waxbaan Kulmiyaan u ololeynaya, muxuu noqonayaa markaa? Ninkaas wuxuu noqonayaa munaafiq. Munaafiqna waa fii naar. Daliilkana waan sheegaya. Laa yaldiqa almu'minu fii juxratan maratayn. Ninka muuminkaa god laba jeer laguma wada qaniino. Laba jeer maahna, saddex baa layna qaniinay. Maanta ma tagi, shaqo kuma lihin inagu Kulmiye. Halkaa ummaddu u guurtay ee leerhku ka baxaayo ee Cabdiraxmaan Ciro xusbigaa Waddani ayaan u guuraynaa maanta. Ninkas innaga inama matalo nin aan waxba haysan, wax cunaba haysan. Haddii 10 oday meel la iskuu keeno aan qadaba haysan oo la yidhahdo Waddani baa nahay, calama loo xidho, way iska aqbalayaan. Waayo qofkani, qofku markuu dhareegsan yahay oo wax haysto ayuu siyaasadda ka hadlaa, laakiin qof gaajoonaya dad ma matalo oo waxba haysan, inama matalaan. Kooxdan yaree Jabuuti laga soo ololeeyey ee reer Jabuuti wataan, Muuse Biixiye wataan reerkiisu, ee Jabuuti ka timid ee lacagta qaybinaysa, ee innaga inama matasho. Innagu danaheenna iyo mustaqbalkeenna innaga ayaa ka mas-uula. Ha eeganina xafladaha Jabuuti lagu qabanayo ee xaafad walba lagu hayo ee Muuse Biixi loo ololeynayo. Innagu shaqo kuma lihin. Innagu danteennu kuma jirto inaan haddeed aan bixinno lacag baada. Baad in laynaga guro haddeed shaqo kuma lihin. Iskuul la'aan haddeed shaqo kuma lihin. Waxbarasho la'aan, biyo la'aan, dhakhtar la'aan, wadda la'aan, nolol la'aan, nafaqa la'aan baan yaan joognaa. Maanta waxaan ku biiraynaa xusbigaa Waddani. Halkaasuu leedhu ka baxaya. Ummaddii oo dhan baa iskaga dareertay kan meeshan, waayo wax loogu sugaan jirinbaba. Dee maxaa lagu dooran? Maxaa lagu dooran? Ma lacag baa lagu dooranaya? Lacagtan ay Jabuuti bixisay ay doonayso dimuquraadiyadda Somaliland inay ku baabiiso oy dhaqaale geliso oy tidhaa kaarasha iibsada, Boorama ka iibsada, Saylac ka iibiya, Lugayo ka iibiya. Lacag bay wadaan iyagu. Lacagtuna dimuquraadiyadda halis bay ku tahay. Dadkani dimuquraadiyadda samaystay ee Somaliland ayay rabaan inay ka burburiyaan, waayo dimuquraadiyaddani Jabuuti halis bay ku tahay. Jabuuti waa dictaateerad. Hadday dimuquraadiyad Somaliland sidaa uga sii hirgasho, ma shaqaynayso, kuma haysan karayaan dadka. Bir xadiid ee laguma hayn karayo dadka, biraha xadiidka lagu haysto iyo xadhigga lagu haysto. Sidaa darteed bay lacagta u bixinayaan. Inaa u Siciid marwada madaxweynaha 25 milyan oo dollar bay bixiyeen. Islaanta 15 malyuun waa ta miidiyaha ku jirtad aragteen. Ninkaa inaa u Siciid la yidhaha 10 malyuun oo dollar. Wax kastoo dhaca si ay doorashada u helaan oo iibsadaan amba ay u khalkhaliyaan kombiyuutarada wax lagu dooranayo.
Taana Somaliland baan uga digayaa iyo guddiga commissionka inaad ka digtoonaataan. Ciisow maanta ninkii Kulmiye ku noqdaay munaafiq buu noqonayaa, saan idiin sheegay. Munaafiqnimana idinkuma ogi. Ballanteennu waxay noqonaysaa inaan xusbigaa horumarka ku biirno. Waddani weeye Ciise, halkaasay noo taallaa, halkaasaan wanaag inoo yaallaa, halkaasaan iftiinku inooga muuqdaa, halkaasaan dhulkeennii dib inagu u maamulaynaa, halkaasaa kooxaan ina qabsaday, ina dul degay, ee dhulkeennii ina dul degay, weliba ina dhuuqaaya, innaga dhiiggeennii dhuuqaaya, ee carruurteenna iyo dumarkeenna cashuurta ka guraaya, halkanay halkaasay ku joogsanaya. Ballanteennu waxay noqonaysaa, dadku way ballamaan, tolkay maanta waan idinla hadlaya, inaan ballan wada gallaan rabaa. Anigoo ah king waxaan leeyahay tolkayow, ballanteennu waa Waddani. Ninkii ballantaa jebiyana munaafiq buu noqonayaa. Uufuu bilcahdi ina cahdi kaana mas-uulan. Waxa ballan inoo ah inta 20-ka la siiyey la ordayso shaqo kuma lihin, laakiin inta mustaqbalka iyo aragtida iyo nolosha iyo isbeddelka dadkeennii ka hayso lexjeclow, Waddani baan nahay maanta. Ciise waxaan ku ogahay Waddani, xusbigaa Waddani inaad ku biirtaan ood u codaysaan. Ninka codkiisa Kulmiyo siiyaay waa nin dhabarkay naga toogtay annaga, waa nin dhabarka naga toogtay, waa nin aan dhibaatada iyada dareemayn, waa nin aan mashaakilka inagu hayaan aan dareensanayn, waa nin aan ka naxayn waxbarasho la'aanta gobolka ka jirta, waa nin aan ka naxayn caafimaad la'aanta dalka gobolka ka jirta, waa nin aan ka naxayn wada la'aanta, waa nin aan ka naxayn tacadiga, waa nin aan ka naxayn 20-kan mas-uul ee Somaliland ee jooga gobolka Salal aynan qof qura ku lahayn. Beel la qabsaday baan nahay, gebigeenna waa layna qabsaday. Waxaan ku xoroobaynaa maanta inagoo Waddani ku biirna. Ballanteennu Waddani weeyi. Kulmiyo waa cadowgeenna, waa ka reerkii dadkeenna sidaa u galay, waa kii xabadii noola yimid, xabad caadi ah, life bullet buu dadkeenna ku dhiftay, rasaas buu la dhacay. Lowyacadda waxaa ka jira waad ogtiin, qofkii sii maraya ka soo baxaya ilmaha yar iyo islaantaba waa lagu cashuuraa. Miisaan baa u yaalla dadka ay ku miisaamaan. Waxaabaan ka xoroobaynaa, nolol baan u baahannahay, carruurteennu inay waxbarataan u baahannahay, iskuulle inaan hellaan u baahannahay, dhakhtar inaan hellaan u baahannahay, waddooyin inaan hellaan u baahannahay, infrastructureka gobolkeenna inaan mas-uul ka noqonnaan u baahannahay. Waxaanan mas-uul kaga noqon karnaa innagoo u codayna Waddani. Ciisoo ballanteennu waa Waddani, Ciise dhammaantii waa Waddani. Ninkaana Waddani ku biirin ee Kulmiyo u codeeyaa dhabarkuu inaga toogtay. Midnimadeenna meel buu halis buu ku yahay. Waa inaan isku dareen noqonnaa, waa inaan dhan wada soconnaa, waa inaan dhiiggu inaga dhexeeya. Waxaan maanta ballan inoo ah oon isku ogaanaynaa in Waddani uu galo Ciiso. Qof qura ninkii Kulmiya lagu arkaayo waa munaafiq bilxuruuf waaluluuf, sidaa aan u dhiga weeyaan. Ninkii yidhaahda Kulmiyaanahay amba hor socda waa munaafiq. Munaafiqnimada waxa u dheer waa nin calooshiisa u shaqaysanayo oona dadkiisa waxba u ogolayn, oon dadkiisa ka naxayn, oon tolkii ka naxayn, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oon sharaf lahayn, oon karaamad lahayn, oo wax allo wax uu dhowranaya aan jirin. Caadilqaato weeye ninka maanta Kulmiyo soo horkacee dalka dhulkeena la yimaada eedha Kulmiyaan u ololeynaya, damiirkaa ka dhintay. Laa cindu damiir, damiir ma leh. Maadaama waxaasoo dhibaataa uu noo geystay Kulmiye, ninka Ciise ee maanta yidhaahda Kulmiyaan u codaynaya damiir kuma hadhin, xagga damiirku ka dhintay. Ma waa laga yaabaa 10 ama 20 qofoo calooshiisa u shaqaystaa oon rajo kale lahayn, halkan ka hadlaaya, halkaa dhuunta ka hadlaaya inay jiraan, laakiin ha aqbalina. Dhammaantiin waan idin salaamayaa tolkayow, wanaag baan idin rajaynaya. Waxaan idiin rajaynayaa idinkoo ku biiray Waddani. Taas weeye ballanteennu. Waxaa kaloon rabaa inaan in yaroo dardaaran idhaahdo madaxweynaha mustaqbalka, oo madaxweynihii Ciro. Ciro madaxweynaha tahay, anigu madaxweynenimaan kugu hambalyeynaya. Way muuqataa, maasif baan arkaya, dadkii shicibkii baan arkaya, meel walba maas baa soo kacay, waad arkaysaa waxaa gobollada ka dhacay. Annaguna ka mid un baan nahay, itaalka gaba yaraade, annaguna Waddani baan nahay. Laakiin waxaan kugula dardaarayaa sidii dhallinyaradii reerka adigu aad ka soo jeedaa kugula dardaarmeen: godob ha gelin, musuq maasuq iska ilaali.
Eex iska ilaali, cadaalad darra iska ilaali, minjeclaysi iska ilaali. Ummadda wixii lagugu dhiibo u qaybi. Infrastructure buu dalku u baahan yahay, dadku way shaqaystaan. Dalka hagaaji infrastructurekiisa, wadooyinka, biyaha, dhakhtarka, iskuullada, cadaaladda ugu horumaray. Cadaaladda dadku markay cadaalad helaan waa la wada dhergaya. Taasaan adigana madaxweyne kugula dardaarmaya. Inta aad xilka haysana Allah kugu asturo. Ninkii qabyaalad ka fogaada noqdow, ninkii qabyaalad ka fogaada inaad noqotaan kaa rajaynaya. Cadaalad darre ka fogaada, godob ka fogaada, eex ka fogaada, nin jeclaysi ka fogaada. Intaasaan adigana madaxweyne kugula dardaarmaya. All in all, ummadda Somaliland waan mar kalean idin hambalyeynaya. Waxaan idinku hambalyaynayaa dimuqraadiyadda heerka aad ka gaadheen eed modelka u noqoteen Geeska Afrika oo dhan iyo Africa dhammaanba model baad u tihiin. Taasaan idinku hambalyaynayaa. Halkaa ka sii wada dowlad wanaagsan, dowladdana idinku toosiya oo ilaaliya oo farta ku fiiqa oo idaacaddiinna iyo miidhiyihiinna ku jeediya si aad u saxdaan. Maha cadowtinimo, waad saxaysaan. Waddamadana aamusa, miidiyaha aamusan tahay, cadow waxaa imanaya digtaateeriyad. Digtaateeriyadda la dagaalama. Miidiyaha waxaan leeyahay farta ku fiiqa, meeshaad aragtaan wixii qaldan daba istaaga. Sidaa wey xorriyatul qowlku. Qofkana sharaftiisa iyo karaamadiisa meel kaga dhicina, waxaan jirina ha sheegina. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waa anigoo ah mar kale Xasan Amaare